Ma fadhiistaan, dhabarkay wax ka qabaan. Maxaan kugu dhahay, way iga geri, way ku dhash.
Waalidkoodna ma hayaan awood ay ku daweeyaan dhaqaale ahaan. Saa daraaddeed qof kastoo muslima waxaan ka codsan lahayn inay carruurta caawiyaan.
Ma fadhiistaan, dhabarkay wax ka qabaan. Maxaan kugu dhahay, way iga geri, way ku dhashaan, afartuba way ku dhasheen. Maxaan kugu dhahay, way iga gariirayaan, way iga.
Hooyo Saamiye Cabdi Yuusuf waa hooyo ku dhaqan magaalada Hargeysa, waana hooyo danyar ah. Waxa ay la tacaalaysaa laba carruur oo ay dhashay oo xanuunno ay asiibeen. Hooyo Saamiye Cabdi Yuusuf ayaa dhakhaatiirta dalku waxay u sheegeen inaan labadeedan carruur ah aan dalka waxba lagaga qaban karin. Xanuunadan ay carruurtu ay hadda la nool yihiin ayaa ah xanuunno ay laba carruur oo hore oo ay dhashay ay ku naf waayeen. Dhakhaatiirta dalka ayaa sheegay in lacag gaadhaysa $60,000 oo dalka dibaddiisa ah wax lagaga qaban karo. Waanay hooyo Saamiye Cabdi Yuusuf oo qoys danyar ah oo la tacaalaysa nolosha qoyska oo aad u hoosaysa ay bulshada muslimiinta ah iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna madaxweynaha Somaliland, ay si walaalnimo iyo muslimnimo ku jirta uga codsanaysaa in la badbaadiyo nafaha labada carruur ee ay dhashay oo xaalad darani ay hayso hadda. Haddaba ciddii gurmad iyo gargaar gaadhsiin kartaa waxa ay ugu hagaashin kartaa taleefanada ka muuqda shaashadda.
Anigoo ah hooyada labadan caruura dhashay, labaduba ay baarliisiga yihiin, waxba aanay ii cunin, hanti aan ku haystana u haynin, dalka gudihiisana layidhi waxba lagaga qaban maayo. Walaalahayga muslimiinta ee khayrka jecel waxaan aada uga codsanayaa in la i caawiyo. Gaar ahaan waxaan aada u codsanayaa madaxweynaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inuu awlaadayda markuu arko iyo aniga uu il raxmo igu soo eego, uu awlaaddaa wax iigu qabto. Aada waxaan u codsanayaa walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel, ganacsatada muslimiinta, culimada, aad waxaan u codsanayaa in labada awlaada yaryar wax la iigu soo qabto oo laygu soo caawiyo, laygu soo gargaaro. Dalka gudihiisa waxba lagaga qaban maayo, way iga bukaan, hanti aan ku haysto ma haysto, awood aan ku dhaqaala oon ku haysto ma haysto. Marka aad waxaan u codsanayaa in muslimiintu aada iisoo jalleecdo oo lay caawiyo. 7 caruura baan dhalay, afar laba afar sidan ay igaga dhinteen, labana waa ii sidan oo sidana iigu yaalaan afartiiba. Maxaan ku dhahay, afar baa igaga dhintay sidan oo baarleysiga ahaa, labana waa sidan. Inantan weyne isma rogto, isma dhaqaajinayso, waa 6 jir, way ii jiiftaa. Inantaa yar baa saa u yar fadhiisanaysa oo saddexdii sano wax yar uga dhiman yihiin. Walaalahayga muslimiinta si aada waxaan uga codsanayaa inta khayrka jecel in si hoose laysoo eego oo il raxmo laygu soo eego oo lay caawiyo oo awlaaddaa wax laygu qabto, dhakhtar lay geeyo. Ma fadhiistaan, dhabarkay wax ka qabaan. Maxaan kugu dhahay, way iga geri, way ku dhashaan, afartuba way ku dhasheen. Maxaan kugu dhahay, way iga gariirayaan, way iga hayaa ay dee saacadaan gariirayeen aan hayaa fiicnayd. Way markay gariiraan dee Ilaahay unbaa xaaladooda ka warrami karaa. Daway ku nool yihiin oon siiyaa, dawada awoodaan ku iibsada ma haysto. Walaalahayga muslimiinta si aada waxaan uga codsanayaa in si deg dega xukuumadda muslimiinta islaamka intii ashahaadataaba in aada wax la iigu qabto oo awlaadda hoos la iigu soo eego oo laysoo gargaaro ayaan aada u codsanayaa. Dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen waxba dalka lagaga qaban maayo, ama Tugriga ama Hindiya geysa baa laygu yidhi. Lacagta cadigood dhowr iyo 60,000 ilaa 65,000 oo dollar baa geynaya baa layidhi. Anna waxaanan haynba waxaan dawo u siisto iyo meelaan ku haysto hantiya. Sandaqadan yar waa igu kiro, in badanna waan ku soo jiray muddo imika 9 bilood ama 8 bilood kiradeedii waa laygu leeyahay. Walaalahayga muslimiinta aad waxaan u codsanayaa in la caawiyo.
Qof kastoo muslima oo muxsin ah waxaan u soo jeedinaynaa inuu caawiyo carruurtan walaalaha ah oo baaralays ah. Hooyadana afar un bay dhashay, afartii laba way ku dhinteen xanuunkan, labana oo kan sii nool. Duruuf dhaqaalo adagina way haysataa, xaalad caafimaadna way ku sugan yihiin. Islaamka iyo dadka muslimiintana waxaa lagu yaqaanaa inay isu naxariistaan oo ay iscaawiyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsan in laysku caawiyo, laysku garab galo. Waana carruur, waalidkoodna ma hayaan awood ay ku daweeyaan dhaqaale ahaan. Saa daraaddeed qof kastoo muslima waxaan ka codsan lahayn inay carruurta caawiyaan.